الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, waxaan dhammaanteen muslimiin haddaan nahay aaminsannahay oo yaqiinsannahay adduunkan inaan lagu waarayn, daar dambe oo aakhare la yidhaahdaa jirta. Waa la isxisaabin doonaa, waana la is abaalmarin doonaa, qof walbana wuxuu mutaystay baa la marin doonaa. Arrintaasuna waa biyo kama dhibcaan wey, xaqiiqo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka noogu sheegay gaalada iyo isa soo saaridda maalinkaa dambe waxay ka yidhaahdeen iyo jawaabta laga bixiyey. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcaduu, waxay sheegteen kuwa gaaloobay inaan la soo saari doonin maalinka qiyaame. Noloshan hadday ka tagaan oy dhintaan, wax walba halkaa inay ku xidhmeen, tan ay arkeen oy noolaayeenna wax xiga ama ka dambeeya inuusan jirin. Waxaa lagu yidhi suubanow, waxaad ku tidhaahdaa sala allahu alay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartee, waa la idinsoo saari doonaa. Arrintu halkan kuma eka, sidana lagu kala hari maayo. Inta la idinsoo saaro oo weliba waxaad samayseenna la idiin sheego ayaa la idin abaalmarin doonaa weeye macnaheedu. In inta la idinsoo saaro, la idin xisaabiyo, waxaad mutaysateenna la idin mariyo, waa arrin Ilaahay u sahlan subxaanahu wa tacaala. Wadalika cala Allahi yasiir. Nabiga sala allah alay wasalam wuxuu noo sheegay iimaanka dhabta ah wuxuu yahay. Wuxuu inoo qeexay suubanaha calayhi salaatu wasalaam iimaanka nalaga rabee dhabta ah muxuu yahay, tiirarka iimaankaasu ku taagan yahay maxay yihiin, oo haddii mid ka mida la waayo iimaankiina meesha uu ka baxayo ama dhaawacan yahayba. Wuxuu yidhi xadiiskii Abi Hurayra ee Bukhaari Muslimba soo saareen, wuxuu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu, iimaan haddaad rabto inaad ogaato wuxuu yahay, waxaa weeye iimaanku Ilaahay inaad rumayso, malaa'igtiisa rumayso, kutubtii uu soo dejiyey aad rumayso, la kulanka asaga aad la kulmaysa maalinka qiyaame aad rumayso, rusushii uu soo diray aad rumayso. Iimaanka xaqiiqada ah waa kaa buu leeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Yani marka waa xaqiiqa weeye in la soo saari doono, maalin aakharaa jirta, maalin la is abaalmarin doonaa jirta. Meeshan waa laysaga tegayaa. Sidaan maanta aan u buuxno ayaan birrina u bannaynaynaa. Dadkii naga horreeyana waa ka tageen, annagana waa ku daba jirnaa, kuwa naga dambeeyana waa nagu soo xigaan. Waa uun la kala horreeyaa ma ogiye, waarid ma jirto, qof joogaaya ma jiro. Maalinkaas siduu u weyn yahay ay Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka in badan buu kaga warramay. Wuxuu noo sheegay xitaa maalinku markuu imanayo xaalku siduu yahay. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, wardadow Rabbigiin ka baqa, war dhowrsada, war isilaaliya, war toosnaada. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Qiyaama iman doontaa, imaanshaheeda iyo gilgilashadeeduna wax sahlan ma aha, cayaar cayaar ma aha. Ilahay waa ka inta kasii warramay yidhi: watara annaasa sukaara, dadka waxaad mooddaa inay qaadan yihiin, inay sarqaansan yihiin, inay si yihiin, waa ku dhaafsan yihiin. Dadkuse ma waa lamana sarqaansana, waxbana kama khaldane, waa argagaxeen. Cadaabka Ilaahay baa daran, cadaabkii baa indhaha laga qaaday, markaasaa jahoradda la dhigay oo waa la wada argagaxay. Cid maqanaanaysa maalinkaa male, qof walba wuu ka qayb galayaa shirkaas. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Kuwii innaga inaga horreeyey iyo kuwa dambaba, qolyihii hore iyo qolyihii dambe, cid walba maalinkaa waa la keeni doonaa. Cid maqnaanaysaa ma jirto. Dadka markii maalinkaa la gaadho, buunka la afuufo, Ilaahay hortiisa ay imaanayaan, waa un laba midun: qof toosanoo Ilaahay yaqaana, yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda, kuwa iyagu wafdi ah oo maamuus iyo sharaf iyo karaamo mudan baa Ilaahay la horgeynaya. Qofna waa qof Ilaahay aan garanayn oo caasi ah. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdaa, kuwa ayagoo haraadan oo oomanoo rafaadsan ayaa jahannama xaggeeda loo shirinaya, loo jiidaya, loo kaxaynaya buu Ilaahay yidhi.
Adigay kugu xidhan tahay marka inaad doorato soo dhoweynta aad rabto maalinkaa. Haddaad dooran kartaa marka. Sidee rabtaa maalinkaa in laguu soo dhoweeyo? Ma kuwaa jahannama loo jiida ayaad rabtaa inaad ka mid noqoto, mise waxaad rabtaa inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay uu yidhi: watatalaqaahum almalaa'ika laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun? Argagaxa weyn ee maalinka ayaa la murjin maayo, la tiirayoon maayaan, argagixi maayaan, walwal maalinkaa kama horeeyo. Malaa'igtaa soo dhowaynaysa, ka hor imanaysa. Markaasaa waxaa lagu odhan doonaa: maalinkii la idin yaboohi jiray waa maanta. In la idin abaalmariyo, in la idin sharfo, in la idin karaameeyo, in la idin soo dhoweeyo, in la idin wanaajiyo, in la idin hagaajiyo. Maalinkii laydin yaboohi jiray abaalmarinta wacan waa maanta weeye. Maanta waa maalinkiina waay. Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Su-aasha kale isweydiinta mudani waxay tahay: maxaa maalinkaa kaaga horeeya? Isweydii. Xaqiiqo waaye, bini aadan intuu isqaaday oo isdhigay oo meel walba gaadhay oo heer walba gaadhay, wuu waayey geeri wuxuu ku baajiyo, soo ma? Cid baajin kartaa male geerida. Waad geeriyoonaysaa, waa sax. Ilaahay waad hortegaysaa, waa xaqiiqo. Maxaa kaa horeeya? Maxaad hormarsatay? Maxaa kaydka aakhara kuugu jira? Adduunyada markii la joogo waxyaalaha lagu xisaabtamo waxaa ka mid a: maxaa ii yaallo kayda, xaaladdu hadday adkaatay birri aan u baxsadaa. Aakhara markaad tagto, maxaa kaydee kuu yaalla? Labada malaa'ig ee garbaha kaa saaran ee 24-ka saac kula joogta maxay kaa qoreen? Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad la hortegi doontaa? Qabrigaa cidhiidhiga ah ee mugdiga ah ee cidlada ah maxaa kuu waasicin doona oo kuu nuurin doona oo wehel kuugu noqon doona? Su-aasha qiyaamada maxaad kaga jawaabi doontaa? Maanta isweydii, jawaabteeda maanta raadi. Haddii saa xaaladdu kugu dhaafto, markaad xagga tagta markaa qoomamiya shallayto unbaa kaa horreeya, wax kale ma leh. Ha la ii celiyo, ha la ii dibdhigo, wakhti ha la iigu daro, waan ishagaajin doonaa, yaa ii ergeeya, yaa maanta wax ii qabta? Waa cidna. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Gargaar iyo gurmad heli maysid. Su'aalo badan baana la weydiin doonaa maalinkaa. Afar su'aaloo ka mid ah ayaan khudbadeenna maanta kusoo qaadanaynaayo suubanuhu hal xadiis ku sheegay sala Allah alay wasalam. Waxaa ka mid a su'aalaha amaba ugu horraysa: wixii aad baratay aqoona maxaad ku samaysay? Diin baad baratay, qur-aan baad baratay, axaadiis baad baratay, maxaad ku samaysay? Ma ku camal fashay? Ilaahay ma ugu dhowaatay? Cilmigaa aad baratay cilmi aakhare aad ku raadsatay miyuu noqday, mise kuma aadan camal falin? Waad iska qaadatay, waad iska baratay, waad iska haysatay, hadhowtana waxaad iska noqotay sidayba yidhaahdaan kitaab baxoor baad iska noqotay miyaa? Cilmigaagii maxaad ku samaysay? Cilmiga waa barako weyn waaye, waa sharaf weyn waaye, waa nicmo aad u weyn. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna weydiiyey su'aal: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa wax yaqaan iyo kuwaan wax garanayn ma siman yihiin? Waa maya, ma sinna, shaqana iskuma laha, way iska caddahay. Darajaad iyo sharaf cilmigaasaad ku helaysaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Jannada la raadinaya cilmigaasaad ku helaysaa. Man salaka ariiqan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waddo qofkii qaada cilmi uu ku doonaayo, waddadaa Ilaahay wuxuu uga dhigaa tuu jannada ku gaadhi lahaa oo janna loogu fududayaa, buu yidhi suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Nicmadaa aadka u weyneed markay hanatayood heshay, maxaad ku samaysay? Waa su'aal ku sugaysa waay. Cilmigaagii ma ku camal fashay? Inaad cilmiga ku camal fashana macnaheedu maaha inaad tahay caalim cilmiga daadiyey, maaha. Halka aayadoo aad taqaano waa lagu weydiin doonaa, ma ku camal fashay? Halka xadiisood faa'iidaysatay waa lagu weydiin doonaa, ma ku camal fashay? Jawaabteeda maantaad lagaa raba inaad diyaariso. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ahlu naarka waxay arki doonaan nin naarta kula jira oo inta la cadaabo mindhiciradiisu daadan doonaan, markaasuu mindhicirada ku dul wareegan doonaa, buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Dadka ahlu naarka ku odhan doona: war hebelow, maxaa kugu dhacay? Soo adigii wanaagganna fari jiray, soo adiga shiikhanaga ahaa? Markaasuu wuxuu odhan doonaa: wanaaggaan idin fari jiray aniguse lama iman jirin, xumaantaan idinka reebi jiray aniguse kama hadhi jirin. Macnaheedu waa maxay? Aqoontii aan lahaa amaba aan gudbin jiray kuma camalfali jirin, sooma? Khatarteeday leedahay. Marka cilmigaaga iyo aqoontaada ma ku camalfashaa? Isweydii. Ilaahay ma ugu dhowaataa? Jawaabteeda waa lagaa rabaaya, hadda diyaarso. Su-aasha labaad, cimriga lagu siiyey maxaad ku dhammaysay baa lagu weydiin doonaa. Adduunyaan ku geeyey, nolol baan ku siiyey.
Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan? Waana lagu gallad sheegtay. Sayd Ilaahay ugu kufrinaysaan, sayd Ilaahay ugu jisaaraysaan, idinkoon waxba ahayn buu Ilaahay idin nooleeyo, wax idinka dhigay. Adoon waxba ahayn, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Adoon waxba la ahayn oo wax la sheega ahayn baa Ilaahay adduunka ku keenay. Bini aadan sawi ah oo dhammaystiran oo maskax iyo caqli leh oo muruq leh, xoog leh oo xoolo loogu daray, xilkasnimo la siiyey, wax walbaa lagu dhammaystiray. 50 sano, 40 sano, 60 sano, 70 sano baa lagu siiyey. Cimrigaas maxaad ku samaysay? Waa su'aal ku sugaysa waaye. Daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad iyo bilbil iyo sitimaan sitimaan iyo sanad sanad haddiina loo xisaabiyo, xalkeennu muxuu noqon doonaa? Maalin fulaan, taariikh fulaan, saacad fulaan, meel fulaan, halkaa markaad joogtay xaalkaagu muxuu ahaa markii lagu yidhaahdo axsaahu Allahu wanasuuh? Adiga waa halmaamtay, laakiin Ilahay agtiisa waxba lama halmaamo, waa qoran tahay. Cimrigaagii muxuu kugu dhaafay? Waa lagu weydiin doonaa. Jawaab ma u haysaa su'aashaas? Marka wakhtigaan ku dhaafaya, 24-kan saacee wareegaya, hadhkan iyo habeenkan, habeenkan iyo maalinkan isdhaafaya, cayaar ma aha, cayaar ma aha. Adigay xujo kugu yihiin ama aday xujo kuu noqon doonaanoo waa markaad ka faa'iidaysato. Cimrigaaga muxuu kugu dhaafay? Geeridana waa loo siman yahay. Jilaac looma dhinto, ka jiran keliyaa dhimanaya ha is odhan. Waayeelnimo keliya looma dhinto. Imisaa intuu nin waayeela soo taagnaa dhalinyaro dhaqaajiyeen. Mar laguu iman doona ma ogid, wakhtigaagu maruu noqon doono ma ogid, xaalkaagu wuxuu ku dambayn doona ma ogid. Cimrigaa lagu siiyey muxuu kugu dhaafay? Isweydii hadda, waa su'aal kaa horraysa weeye. Su'aasha saddexaad, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Xoolahii lagu siiyey xaggeed ka keentay? Horta xoolihii aad haysatay xaggeed ka keentay? Waa su'aasha koowaad oo xoolaha ku saabsan. Xoolo badanna ha raadinin. 20,000 hadday ku soo gasho iyo hadday 20 milyan ku soo gasho, su'aashu waa isaga mid. Waa lagu weydiin xaggeed ka keentay, shilinkan ku soo galay xagguu ka yimid. Ilaa waxaana la amray inaan xalaal keliya quudanno. Fakuluu mima rasaqakum Allahu xalaalan tayiba. Waxa Ilaahay idinku arsaaqay cuna oo quuta, xalaal idiin wanaagsana. Xalaashaana la faray. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, laa yadkhulu ljannata jasadun gudiya bixaraam. Jidh xaaraan lagu naaxiyey janno ma galuu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Cad walboo hilib oo xaaraan jidhkaa kaga soo baxa, xaaraan aad quudatay ku soo baxaa, naartaa cunaysuu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Kullu laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bihi. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka xoolaha leh inay ka dambayn doonaan dadkaan xoolaha lahayn markii jannada la aadayo 40 sano, riwaayo kale 500 oo sano. Maxaa xanibay? Waa la xisaabinayaa, kumi kumiya taana taana looga xisaabinaya, shilin shilin baa looga xisaabinaya. Xoolahan xaggay kaa soo galeen? Xaggeed ka keentay xoolahan? Jeebkaaga walletka lacag baa kaaga buuxda. Waa inaad garanayso 500 iyo 100-kaa shilin iyo 50-kan talow xaggee iga yimaadeen, xaggeen ka helay? Sababtaa waa lagu weydiin doonaa waxaas aad quudatay. Haddaad xaaraan quudato, ducada inaan la aqbalayn buu sheegay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay hadduu albaabka kaa xidhto oo maanta o dhan aad baryootamayso oon lagaa hoos qaadaynin, khasaare ka weyn miyaad garanaysaa adigu? Maya. Marka min ayna iktasabahu, xaggeed ka keentay lacagtan aad haysato? Ma si daacadaad u shaqaysatay, mise waad dhacday, waad khiyaantay, laaluush baad qaadatay, waxbaad inta lagu dhiibtay ammaano ah baad isdaba marisay, qof miskiinaad gaaddoon waxba garanayn? Xaggeed ka keentay? Waa su'aasha koowaad. Waa xoole in la yeesho dhib ma leh, islaamnimada ma diidin xoole in la yeesho. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu jecel yahay alcabd altaqiya alkhafiya alghaniy, addoonka taqiga ahee dhowr soonee qarsooneen bannaanka isdhigineen iswaalin oo haddana deeqtoon. Laa ba'sa bilghina liman ittaqaa, xadiiskan uu ahaa. Qofka inuu hodan noqdo dhib ma leh, Alla kacabsiga hadduu ilaaliyo. Marka faqiir ahaw oo waxba ha tabcan oo ha shaqaysan laguma odhan, laakiin waxaa lagu yidhi waxa aad tabcanaysa ka fiirso. Su'aasha labaad oo isla xoolaha, wa fiima anfaqahu, xaggeed ku bixisay xoolihii aan ku siiyey? 10-kii kun ee ku soo galay xaggeed marisay? 20-kii kuneed heshay xaggeed marisay? Malaayiintii xaggeed marisay? Waa lagu weydiinayaa. Ma sadaqa iyo sako iyo qaraabo xidhiidhin iyo deris waxsiin iyo dad masaakiina tabaalayntooda miyaad ku bixisay? Mise qabiil inaad isku layso oo inaad balaayo kale laaluush ku bixiso oo kontaraagta aadan xaq u lahayn inaad ku soo qaadato oo balaayo inaad isdaba mariso miyaad ku bixisay? Maxaad ku bixisay xoolahan? Maxaa ku bixisay? Waa lagu weydiin. Ma xaaraan kalaad ku gadatay xoolihii? Ayagoo xalaalaad xalaal ku gadatay, xaaraan ku gadan kartaa? Xoolihii maxaad ku bixisay? Xaggaysa kaa soo galeen? Waa su'aasha saddexaad. Su'aasha u dambaysa ee afaraad aan ku gabagabaynayna waxaa weeye, jidhkii aan ku siiyey maxaad ku isticmaashay? Jidh baa lagu siiyey dhammaystiran oo lagugu talagalay adiga inaad ku shaqaysato, waa laguu sakhiray. Maxaad ku samaysay jidhkii?
Indhahaagii ma xaaraan baad ku fiirsatay? Websaytyo xun iyo balaayo miyaad intaad gashaad ku fiirsatay? Dhagahaaga maxan iyo been iyo muusik iyo balaayaad ku dhegaysatay? Qalbigaaga maxaa degay? Ma Qur-aan baad ku xifdisay mise balaayo kale? Lugahaaga ma masaajidkaad ku aaday mise meel kale? Carabkaaga ma dikri baad u isticmaashay mise xumaan iyo xan iyo isku dir iyo xanaf? Codkaaga ma xaqaad ku taageertay mise baatilka? Gacmahaaga ma waxbixintii wanaaggaad u isticmaashay mise dadka inaad ku layso? Waa lagu weydiinayaa, waa lagu weydiin. Jidhkaagii maxaad ku samaysay? Jidhkan waa ammaano. Midda koowaad hortaa qabso, Ilaahay baa ku siiyey, ammaano waaye. Maanta adigu adeega kuu yahay, adigu kuu shaqaynaya. Adaa la rabaa si fiican inaad uga faa'iidaysato. Adaa la rabaa wax Ilaahay raalligelinaya inaad jidhkaaga u isticmaasho. Ammaanada haddaad burburiso ood ku burburiso maandooriya wax lamida, horta xisaabteeda way kaa horraysaayo, ogow. Waa mida labaadee, jidhkaan maanta hadli maayo, wax walbood rabtaad u adeegsan kartaa, laakiin maalinka qiyaame aduu kugu markhaati kici doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ahaa, asagoo saxaabadiisa la joogo maalin qoslay, wuu qoslay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Atadruuna mima adxak?" War waxaan ku qoslaya ma garanaysaan? Ilaahay rasuulkiisaa garanaya, yidhaahdeen. Waxaan ku qoslayaa, buu yidhi, doodda uu bini aadamka rabbigii la doodi doona maalinka qiyaame, oo wuxuu odhan doonaa insaanku: "Ilaahayow, markhaati aan naftayda ahayn ma ogoli. Soo igama aadan ballanqaadin inaad i dulminaynin?" Haa, waan kaa ballanqaaday. Laa dulma alyawma waay, maanta dulmi ma jiro. Bes waayahay, qofaan aniga ahayn inuu igu markhaati kaco ma ogoli. Bini aadamka markaa marka muxuu isleeyahay? Adaa adkaaday. Marka xaggee markhaati kale laga keeni? Walaa malaa'ig buusan markhaatigooda ogolayn, walaa cid kaluusan ogolayn. Asaga marka wuxuu isleeyahay: bes, cid dembiga kugu caddayn kartaa ma leh. Arrintaa aad codsatay waa laguu yeelayaa baa la odhan doonaa, buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Afkiisaa la xidhayaa. Maxaa marka markhaati kacay? Addimihii baa hadlaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Gacmaha hadli doonaa. Waxaasuu nagu sameeyey, xaggaasuu maray, xaggaasuu sameeyey. Markaa albaabadii xidhanayso iyo markaad habeenkii gudcura, maxay ahayd, gudcurka aad meel xun wax la gelayso iyo markaad dhuumanayso, had cid kale kuma jeedo, Ilaahay waa kuu jeedaa, sax. Waxaad is leedahay cid kale kugu markhaati kici kari mayso hadhow, laakiin gacmahan iyo lugahan aad meesha ku aadiyo xumaanta aad ku samaysay ayagaa laga hadashiin doonaa. Markaasuu dhihi doonaa, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Inkaari idinku dhacday, idinka un baan idin difaacaya, maxaad igu markhaati kacdeen?" Jawaabtoodu waa maxay? Antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Ilahay baa naga hadashiiyey. Gabagabada marka iyo warka murtidiisu waxaa weeye, walaalayaal, su'aalaha jawaabahooda ma haynaa? Cilmigaaga maxaad ku samaysay? Jawaabteeda ma haysaa? Cimrigaagii iyo waqtigaaga muxuu kugu dhaafay? Jawaabteeda ma haysaa? Xoolahan xaggeed ka keentay? Xaggeedse ku bixisay? Ma ka jawaabi kartaa? Shirkaagaan maxaad ku samaysaa? Jawaab ma u haysaa? Jawaabta aad u haysase jawaab Ilaahay raaligelinaysa ma tahay, mise waa jawaab aan Rabbigaa raaligelinaynin? Maantaa lagaa rabaa inaad ka fakarto. Qof walba keligiis baa la xisaabin doonaa. Nin dhinaca kuu geli doonana male, nin aboorka kaa jafi doonana male, Ilaahay hortiisana cid kuu doodi doonta male. Waa adiga iyo kitaabkaaga lagaa qoray unbaa laydiin kala dhexbixi doonaa. Xisaabna waa ku sugaysaaye, bini aadamow, khaflaha ku dhicin, baraarug, Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaaggiisana u diyaargarow. Waxaan gafay Allah ii dhaafo, waxaan saxayna miisaanka xasanaadka Allah ii saaro. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت إليه أنيب. أحب الصالحين ولست منهم، لعلي أن أنال بهم شفاعة، وأكره من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البضاعة. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولجميع من له حق علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب.
السوء ومن جار السوء في دار المقامة يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. Dembigeeni dembiga waalidkeenba Allah dhaafo, sakaraadkii su'aasha Allah noo sakhiro, miisaankeenna khayrka Allah noo cusleeyo, kitaabadeena midigta Allah naga siiyo, shar adduuni mid aakharaba Allah naga xijaabo, khayr adduuni mid aakharaba Allah nagu manaysto. Muslimiinta meel walbay joogaan Ilaahay subxana wa tacaala ha mideeyo, bogooda burcad Allah isu marsho. Intii xumaan noo maleegaysa Ilaahay subxana wa tacaala sharkooda ayaga ha ku koobo. Waddankayagii hooy nabadgelyo waarta Allah ka dhaliyo, dhiigga daadanaya dhibaatada Allah naga dulqaado. Ilaahu adaa addoommadaada kale yaqaana, intii wanaag iyo maslaxa wadda talada noogu dhiib, intii xumaan iyo shar wadana Ilaahu talada ha noogu dhiibin yaa rab alcaalamiin. Intii madaxee muslim maamulaysan Ilaahay ha hagaajiyo, khaatimadeena khaatimo khayr Allah ka dhigo, abaaraha iyo colaadda iyo dhibaatooyinka Allah naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala cafiya caafimaad hana siiyo. Waalidkeen intii dhimatay Allah u naxariisto, qabuurahooda Allah u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuriyo. Intii muslima geeriyootoo dhanna Allah u naxariisto, intii noolee waalidkeen ahna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, baarinimadoodana Allah na waafajiyo. Intii muslimee kurbaysan kurbada Allah ka qaado, intii deymaysan deynta Allah ka gudo, intii cidhiiri ku jirta cidhiiriga Allah ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala shafaacada Nebi Maxamed kuwa hela ha nagu daro, dartiisa kuwii kacba maalinka qiyaama ha nagu daro. Xaal iyo xaajaba Allah noo hagaajiye, maslaxada Allah na waafajiye, musiibooyinka Allah naga nabad yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa kuwii harsada maalinka qiyaama ha nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalaha iyo su'aalaha kalena la weydiin doono waa jawaabtooda ha noo fududeeyo, xisaabteenna maalinka qiyaamana xisaab fudud Allah ka dhigo. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Aamiin aamiin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waaqim الصلاة.